Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dhinaca Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, sida uu ku soo waramayo waryaheena Siyaad Siciid Saalax.
Kulan wadatashi ay yeesheen jaaliyadda Galmudug ee dalka Maraykanka oo ay uga hadlayeen horumarinta howlaha jaaliyadda, isla markaana ay ku magacaabeen guddiyo cusub ee la shaqeeya guddoomiyaha lasoo magacaabay ee Maxamuud Ducaale Kaahiye, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankaasina waxa uu u dhacay sida tan.
Nin odaya haddii la kuuran yahay oo yacni aabbihiis xataa uu nabadoon ahaan jiray oo la yaqaano macruuf ah nala soo magacaabay, inaan la shaqaynaan laka doonhayaa. Asagana waxaa laga doonayaa dadka inuu dib u heshiisiin iyo isku wadid iyo nidaam iyo walaaltinimo iskugu keeno. Asagaa laga rabaa. Mas-uuliyad weyn weeye mas-uuliyaddaani.
Oo Soomaalinima ha loo shaqeeyo oo dhaqaalaha loo abuuro statekii. Inteenaan haddeer oo keliya ah haddaynu shan shan dollar ururino, stateka waxbay taraysaa. Iskuul loo dhisiyaa, waxaa loo dhisiyaa, waxaa la qabayaa.
Sagaalaad 15-keedii markii la ii magacaabay wakiilka Galmudug, waxyaabaha ugu weynoo lagu gubaabiyey waxaa ka mid ahayd jaaliyadda ugu weyn maadaama ay tahay Minnesota, in jaaliyadda Minnesota loo dhiso habkii Cadaado loogu dhisay Galmudug. Waxaan sacaaway goobjoog u nahay, anigoo la tashtay dhammaan beelihii Galmudug, oday dhaqamoodyadoodii, inaan u magacowno guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Minnesota ninka la yidhaahdo Cabdikariin Aadan Bariir oo ka soo jeeda beesha Sade. Guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Galmudug ee Minnesota ayadana waxaan u magacownay, markaan la tashanay beelihii deegaanka Galmudug, Cabdicasiis Cilmi Rubuc.
Laakiin intii karaankayga ah waan ka qayb qaatay sidii aan dadka isugu soo dhoweyn lahaa, bring together, inaan dadka isku keeno, inaan ka wada shaqeyno, compromise in la gaaro, in wada shaqeyn maaragtay la wada hadlo, in qof walba wixii tabanaya. Waxa ugu badan qofku inuu noqdo, to lead a community is not an easy thing. Inaad community hogaamiso wax sahlan maaha. Waxay u baahan tahay effort, waxay u baahan tahay sacrifice, waxay u baahan tahay patience, waxay u baahan tahay good leadership. Anigu ma ihi intaasoo dhan, laakiin bal waxaan uga dayanayaa oo aan isku dayayaa inaan la tashi badan la sameeyo ninka iga sarreeya, wakiilka xagga siyaasadda ee Galmudug. Aniguna waxaan ahay communitygii, maadaama communitygu anigu waa social, isaguna waa political. Siyaasi ma ihi, laakiin communitygan aniga organize u sameynaya, isu keenaya.
Waxaa kaloo ay doonaysaa Hillaac, insha Allah, inay sii wado dadaalkeeda, lana mataanayso Galmudug State, lana shaqayn doonto wakiilka cusub Maxamuud Ducaale.
Waxaan macaawa waxaan u tahniyadaynaynaa guddiga cusub ee loo magacaabay gobolka stateka Minnesota, loo magacaabay Maxamuud Ducaale iyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug.
Ragga kula shaqaynayana waxaan leenahay oo la magacaaba iyagana soo dhowaada, wada shaqeeya, isku mid noqda. Isku midnimadaa dani noogu jirtaa, isku mid noqda. Galmudug waa dowlad dhisan, state weyn oo dhisan oo intaas oo dadu ay ku midoobeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahu kuwii qada oon waddankoodu fiicnaan, oon maamulkooda aaminin, oo aan gacan isi siinin, oo kii qaldan oon soo toosin, Ilaahay nagama dhigo. Kuwa dhabad toosan wada mara Allah naga dhigo.
Waxaana ka rabaa marka haddaan nahay dadka jaaliyadda Galmudug ee Maraykanka inaan la shaqayno, garab istaagno, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Marka aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa isaguna qadka telefoonka shirka uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii dhammaan jaaliyadda Galmudug.
Iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo kale reer Minnesota iyo dhammaan maaragtay dadka soo abaabula xafladan oo ugu horeeya maaragtay wakiilka jaaliyadda Galmudug Basir Ducaale iyo ku-xogeenkiisa Cabdi Aadan. Dhammaantiin mar koowaad maaragtay insha Allah waa idin salaameynaa. Bacdisanaan runtii waxaan aada iyo aada idinku hambaleynayaa sida sharafta leh iyo sida qiimaha leh oo maaragta aad taageerada joogtada ula daba joogtaan jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aan idinka warramo meesha annaga joogno, deegaanada aan joogno, xaaladeeda runtii aada iyo aada u fiican tahay. Deegaanka Galmudug intiisa badan waa maaragtay nabadgelyo waaye.
Waxaa iyaguna shirka ka hadlay marti sharaf kala duwan oo badan, iyaga oo ka dooday sidii wax loogu qaban lahaa xiriirka gudaha iyo kan dibadda ee jaaliyadda Galmudug ay la yeelato dalkii hooye ee Soomaaliya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.